Ee loogu talagalay caawa, loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo, mar labaad lagu soo dhoweeyo dadkii faraha badnaa ee hogaaminayeen madaxda xubnihii ka socday xisbiga Waddani iyo UCID, oo ashkhaas badan oo madax ah, guddoomiyayaal, ku-xigeen Yurub, qaaradda Yurub, iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani, dhammaan inagu soo biireen 15-kii bishan xafladdii ballaadhnayd aynu u qabannay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo ku hadlaya magaca Westka, waxaan aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynaya, weliba gacmo furan kusoo dhaweynayaa, anigoo u faanaya laamaha kale ee London inay dhammaantood ay yihiin qoladaynu caawa bandhiga u sameynay, kulligood inay yihiin West London. West London inay noqon doonto, magaranaysa, laanta ugu cajiibsan uguna qaalis.
Ku soo hoyno waxaa loo baahan yahay dhaqaalihii, waxaa loo baahan yahay dardargelin baa loo baahan yahay. Guddideeda fulintu runtii waanu dadaalaynaa. Taageerayaashana waxaanu ka codsanaynaa inay membershipkii xusbiga.
Waxaan doonaya inaan ka warramo weeye xisbigii aan ku jiraan ka warramayaayo. Had iyo jeer markaad magaalo weyn gelayso, riin baad gashaa. Riinkaa markaad gashana roundabout buu ku siiyaa. Marbarbaad deedna adreeskaagiiba wadaayo, roundaboutkaas isku wareegtaa un mogta. Waaniyow xisbigii aan ku jiray roundabout baan ku wareegayay mogta, exitna waan waayo, deedna waan ka soo dhaaqay mar haddaad run.
Insha Allah, bismillaahi kariim, annagoo udbahayagii dhegahayagii wadano, guddoomiyeyaashayadii wadana oo xubno culusa ayaanu xisbiga ku soo biirnay. Waxaanu ku soo kordhinaynaa waxa weeye talo, tusmo iyo tusaale, waa cudud iyo cod iyo cilmi iyo caqli. Waxaanu ku soo kordhinaynaa afkaar, arrin, adduun.
Maanta Kulmiye kusoo biirnay, maxaan idinku soo kordhinaynaa? Koley khibradeedaan wadanaa, xusbi dhisan baa tihiin, successful baa tihiin.
Qofka marka la dulmo unba cadaal dareema. Waxaad arkaysaan labadii mas-uule ugu sarreeyey xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo Muumin Seed, oo cadaalad darre. Waa arrin cajaa'iba. Waana labadii qofoo doonaya inay Soomaaliya hoggaamiyaan. Dadkiina hoggaaminaya haddii cadaalad darre isku haystaan, innagana maxaynu isku haystaan?
Waxaanu wadnaa waxaa la isku yimi shaqo. Shaqadu maaha afka, waxqabad muuqda, tayo aan ka samayno laamaha UK oo dhan, aan horumarkeeda gaadhsiino.
Maxaan ugu soo biiray xisbiga Kulmiye? Waxaan ugu soo biiray maadaama aan ka soo jeeday gobolka Sanaag, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waxqabadkii waddada Ceergaabo. Ceergaabo waxaa la aasaasay gobolkeeda 1972-kii, ma lahayn wax waddo ah. Aad baan ugu faraxsanahay in lagu soo xiro gobolka Togdheer.
Wax aad iyo aad u qurux badan oo loogu biiro ayaanu aragnay. Waa xisbiga yidhi dadka noo imanayaa yuuyuutanka ma naqaano, dadka jaafaajiriqana ma lihin, tiifiyadana ma soo fadhiisanno oo.